Arday ka qalin jebisay jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Beledweyne ayaa waxaa xaflad lagu qabtay isla magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Aadan Cabdi Axmed oo munaasabadaasi ka qayb galay.
33 arday oo dhammaysatay barashada cilmiga xanaanada xoolaha, caafimaadka iyo beeraha ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Joobkey ee xarunta magaalada Beledweyne. Munaasabada dufcadii labaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Joobka ee xarunteeda Beledweyne waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda, maamulka gobolka Hiiraan, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Joobkey Profesor Cabdisalaan Axmed iyo maamulaha jaamacadda Joobka ee xarunteeda magaalada Beledweyne Cabdicasiis Maxamed Faarax ayaa ardada ugu hambaliyey munaasabada qalinjibintooda, kulana dardaarmay in ay wax u qabtaan dadkii ay wax u barteen.
Marka waa in cilmigu ma dhammaado. Ilaahay wuxuu ku yidhi qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga waxaa idin siiya oo keliya wax yar. Cilmigu bad wey, baxar wey, wax dhammaanaya ma aha. Marka waxaa la rabaa inaan idinku dhiirigelinaya ardada maanta qalin jibisay ee reer Hiiraan, khaas ahaan dadka Beledweyne hadda degan, in aad cilmigaas wadaan oo aada hore u socotaan. Ardaydiina sharafta badan ee qalin jibisay waxaan leeyahay hambalyo.
Halkan ardada maanta aan u taaganahay inaan xafladooda, yani wax la yidhahdaa qalinjibinta, waxay gaarayaan 33 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, khaasatan kuliyadda caafimaadka, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo wax la yidhahdo beeraha, kuliyadda wax la yidhahdo maamulka ganacsiga. Kuliyadahaas arday ka kala baxda halkan u fadhinaa maanta aan u taaganahay qalinjibintooda. Ilaah subxaana watacaala ardada maanta qalinjibinaysa kuwa u fududeeyo waxay u barteen, cilmiga barteen, kuwa u fududeeyo oo bulshada gaarsiiya Allah ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardada hambalyo iyo bogaadin u diray.
Ardada jaamacadda Joobkey, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda labaad oo ah in qofka usoo dhabar adeegay ee soo gaarsiiyey heerkan maamulitaankoodii, maaragtay, macallimiinta xiisogelinteedii iyo raadinteedii ahaa, in la dhaho asiga laftirkiisa meeshaa laga muto, aad ayaa u mudan tahay.
Ardayda qalinjabinaysana waxaan leeyahay weli faanol fari kama qodno, waxbarashada weli way dhiman tahay, la dadaalo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaan iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku bogaadiyey ardada qalin jebisay inay sii wataan waxbarashadooda ayna aqoontooda ugu hiiliyaan bulshada ay wax u barteen.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardada qalin jebisay. Xilli kulul la joogaa, salaadiina waana haysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka degan gobolkan cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Waxaa la rabaa iyagu inay isku tashadaan, iyagu inay isku tashadaan, iyagu inay ka shaqeeyaan waxbarashada oo number 1 ah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a ardada ka qalin jebisay jaamacadda Joobka ee qeybta Beledweyne ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona hambalyo u diray waalidiintii iyo macalimiintii wax soo baray, sheegayna inay sii wadi doonaan dadaalkooda waxbarasho.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan maanta jaamacadda ka qalin jabiyo kuliyadeedii labaad in Beledweyne. Alxamdulilaah, heerka ay soo gaaray Ilaah ka suko. Waxaa u mahadcelinayaa waalidiintaydii.
Magacaygu waa Cabdinaasir Ibraahim Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Joobkii xarunteeda magaalada Beledweyne. Subxaana wa tacaala ii suurageliyey inaan maanta soo gaaro heerkan. Uma waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda oo iyagana dadaal dheer u galay sidii aan heerkan kusoo gaari lahaa.